In maanta dalkeennii oo nabada aynu halkan isugu nimaadno. Qaranka wax yar baa ku dhacay, qarankii inagamuu gadoomin, ciidankiina inagamuu baabi'in. Markaa dad badan oo yacni ay niyadda ka jebisay baan arkay, yaana niyad jabin. Qarannadu way ka soo kabtaan, waanan ka soo kabanaynaa. Casiimad baa jirta, dad baa waxaa xil saaran, oo ama golayaal ha noqdon ama golo wasiir ha noqdeen ama odayaal kaloo qaranka ha noqdeene, dad baa xallin doona hawshaa. Dadkaana inaynu u dayno oynu u daba fadhino, aynu ku aaminno xallinta arrintaa ayaan farayaa dadka, oo laga daayo isbaalyaaca. Intaasi waa iga waana guud. Anigana maanta waalidiintan ku jiraayo, inantan adeerka u ahaa, ina Siciid Jirde, ayaa maanta qalin jebinaysa. Farxaddaana waan la qaybsanayaa aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidkii intii kaleo dhanba. Waxaan iskula dardaarmayaa, hawl culus culus baa imika gasheen, mas'uuliyad weyn baa qaadeen, dadka ugu mudan baa tihiin mujtamaca. Dadka caafimaadka ka shaqeeya waa dadka ugu mudan. Ixtiraam baa ummadda ku leedihiin, ixtiraamkiinaa xejista oo ku dadaala oo iska ilaaliya dhaliisha oo ummadda u naxariista. Daryeelkaa caafimaadkae gudbinaysaana waa waxa ugu horreeya dal laga eego. Dal horumarkiisa waxaa laga eegaa caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasaa laga eegaa. Marka indicator baa tihiin, ummaddoo dhan baa idin soo wadeegaysa, caalamkaa idin soo eegaya, waa la idinku tabcay. Ilaahay idinkii guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amay tusmaysay maguuda tabacaygu mahayata markaadhe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Halkan goobtan waxay nagula sugan waalid aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaantood waynu salaamaynaa, waxaynu ugu hambaliy.